بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Nisaa. Hadalladii dadka kitaabka la siiyey ay ku hadlayeene xadgudubka ahaana waana loo soo tilmaamay. Kuwaasi waa kuwuu Ilaahay lacanaday buu yidhi Ilaahay. Qof allaala qofkuu Rabbi lacanadana wax nasiira u heli maysid. Ma nasiib iyo qayb bay ku leeyihiin mulkiga oo ma waxbay maamulaan? Idan xaaladdu hadday sidaa ahaan lahayd, naqiir iyo duleelka timirta wax la mid ah dadku ma siiyeen. Am yaxsuduuna annaasa, ma dadkay ku xasdahayaan, calaa maa aataahum allaahu min fadlihi, wixii Ilaahay siiyey oo fadligiisaa. Faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima. Ibraahiim baannu kitaab siinay eelkiisii, xikmad baan siinay aala Ibraahiim, wa aataynaahum mulkan cadiima, mulki cadiim ah oo weynna waan siinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fa minhum waxaa ka mid ah man aamana bihi, mid rumeeyey, wa minhum waxaa ka mid ah man mid sadda jeestay canhu xaggiisa. Ciduu wax ka qaadaya ma jira kaa jeestay. Wa kafaa bijahannama, jahannamaana ku filan saciiran huritaan, meel lagu cadaabo oo lagu gubo oo lagu holciyo lagu ololiyo, jahannamaa ku filan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa mulkiga iyo kitaabkaa aan siinay dadkii loo diray qolo rumeeyey. Waxaa ka mid ahaa kuwa ka jeestay xaggiisa. Wa kafaa bijahannama, jahannamaana ku filan saciiran gelitaan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo gaaloobay biaayaatinaa, aayaadkeenna ku kufriyeyna, sawfa dib dambaan nusliihim u gelinaynaa kuwaa naaran naar, kullamaa mar kastoo nadijad ay bislaatay gubato juluuduhum maqaararkoodana, baddalnaahum waannu beddelaynaa juluudan, harag iyo maqaar baan ku beddelaynaa khayrahaa kaa aan ahayn, kii gubtay khayrkii baan ku beddelaynaa, liyaduuquu say u dhadhamiyaan alcadaaba cadaabka. Hal mar haddii maqaar ku gubto dib damba wax u dareemi maayaan. Saysan u dhicin baan mar kastoo maqaarkoodu gubtuu baaba'o ku kaloo cusub ayaan saaraynaa buu dhahay Ilaahay, liyaduuquu alcadaaba, say cadaabka u dhadhamiyaan. Ina Allaaha Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday casiisan, alla casiis ahoo sharaf leh, xakiiman oo fal fiican subxaana wa tacaala. War ha kufrininee jooga, war in badan amarka alla qaata, waayo dadka ku kufriyey aayaadkeenna naar baannu gelin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sawfa nusliihim, dib dambaannu gelinaynaa naaran kullamaa nadijat, mar kastoy gubato ama ay bislaatay baaba'do juluuduhum maqaarkooda, baddalnaahum waannu beddeli oo waxaan ku soo beddelaynaa ayaga juluudan khayrahaa, maqaar iyo harag kii hore aan ahayn. Saana waxaan u yeelaynaa liyaduuquu say u dhadhamiyaan alcadaaba cadaabka. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiisan, alla casiis ahoo fal fiican, xakiiman haddana casiis ahoo xakiiman haddana xikmad wax ku maamula oo fal wanaagsan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu asaalixaati, camallada saalixaadkee fiicfiican sameeyeyna, sanudkhiluhum kuwaana waxaannu gelinaynaa jannaatin jannooyin tajrii ay dareeraysay soconaysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa gudaheeda abadan weligood. Lahum waxay ku leeyihiin fiihaa oo uga sugnaaday jannooyinka gudahooda aswaajun haween iyo gabdho mutahharatun la tahiray nadiif ah. Wanudkhiluhum waxaannu gelinaynaa dillan hoos daliilan oo daa'im ah, hoos daliil ahoo daa'im hoon kala go' lahayn ayaan gelinaynaa. Dillan har, daliilan daa'im oo harnimadiisa uu soconayo, sida Ilaahay aayad kaleba ku tilmaamay, wadillin mamduud, waa har la taagay.
Ninka musaafir, ninka faras ka saaran ee jawaadkeesa faras ka dheereeya 100 sano ayuu u soconayaa geedda jannada ku taala hooskeeda, mana goynaya buu dhahay nebiga. Wanudkhiluhum dillan daliila, har daa'im ah ayaannu gelinaynaa. Waa inta Ilaahay rumaysay, camalka saalixana la timid, ayagu naar iyo maqaar gubta iyo maqaar la soo beddelo cadaab dhadhamiya la dhaho ma lahee. Waxaannu gelinaynaa sanudkhiluhum jannaatin, jannooyin oo tajri ay dareeraysay soconaysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan fiihaa gudaheeda abadan weligood. Lahum waxay ku leeyihiin fiihaa jannooyinka gudahooda aswaajun, haween oo mutahharatun la tahiray. Wanudkhiluhum waxaannu gelinaynaa dillan hoos oo daliilan daa'im ah. Ina allaaha ilaahi ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'addu alamaanaati, amaanaadka inaad u gudataanood siisaan ilaa ahlihaa eheladii lahaa. Wa idaa xakamtum, markaad xukumtaan ama aad xukumaysaan bayna annaasi dadka baynkoodana, an taxkumuu inaad ku xukuntaan ood ku kala garsoortaan bilcadli si cadaalad ah. Waayo ina allaaha ilaahay nicmaa shay baa nicmo lahaaday oo yacidukum bihi uu idinku waaninayo, taasoo ah inaad ammaanaadka eheladoodana u gudataan. Markaad dadka kala xukumaysaan ood garsoor samaynaysaanna si cadaalad inaad u garsoortaan. Shaygaasaa nicmo lahaaday. Ina allaaha ilaahayna kaana wuxuu ahaaday samiican alla maqal badan, basiiran wax kastana arka. Ilaahay waa samiic basiiroo aragti badan. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanaadka eheladooda in loo guto. Wax allaala wixii ammaanee xagga Rabbi nooga yimid oo salaad ah oo soon ah oo cibaadaad ah inaan alla u gudana sidii loogu talagalay. Wixii ammaanaad ah oo dadka xaggooda nooga yimidna sidooda inaan u gudano. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu Kacbada soo galay, ninkii Kacbada haaye Cuthmaan ahaa yaa furihii xoog looga soo qaaday. Asagoo aad u yaaban baa xaajaadkoodii dantii ay ka lahaayeen muslimiintu markay ka guteen yuu rasuulku amray in loo celiyo. Aad buu ula yaabay ninka. Haay buu yidhi, dad ku waarayaa tihiin ilaa hadda faraciisaa haaya. Ninkii noocaas ahaa islaamka ayuu aad ula tacajubay, wuuna la yaabay cadaaladda isuu markaa uu amraayo. Ilaahay baa soo dejiyey ina allaaha ilaahay ya'murukum wuxuu idin amrayaa idinna farayaa an tu'adduu inaad u gudataan oo aad u celisaan alamaanaati amaanaadka ilaa ahliha eheladooda inaad u celisaan. Ehelkii ammaanada lahaa aakhiru zamanka in ammaano la weyn doono iyo qof Aamina buu axaadiistu tilmaameen. Waxaa la gaari doonaa wakhti qofka aaminkana khaa'in la dhihi doono, khaa'inkana aamin la dhihi doono. Waa sida maanta joogtaa. Eheladooda uguta. Wa idaa xakamtum markaad xukumtaan, macnaha waa markaad xukumaysaan ood rabtaan inaad kala garsoortaan bayna annaasi dadka baynkoodana, an taxkumuu inaad ku xukuntaan ood ku garsoortaan bilcadli si cadaalad iyo toosnaan ah. Waayo sinaanii cadaalad bay diintu islaamku amraysaa. Ina allaaha ilaahay nicmaa shay baa nicmo leh yacidukum bihi uu idinku wacdinaya. Ina allaaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican alla maqal badan, basiiran ee aragti badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, atiicu allaaha ilaahay ateeca oo maqla, wa atiicu arasuula rasuulkana ateeca oo amarkooda qaata, wa ulil amrina ateeca madaxda oo minkum adinka idinka mid ah. Minkum marka la leeyahay mu'miniintiina markaa loola jeedaa. Fa in tanaasactum haddaad ku murantaan ood ku doodaan ood isku qabsataan fii shay-in shayna, farudduuhu u celiya shayga xukunkiisii ogaalkiisa inaad kala baxdaan ila Allaahi ilaahay xaggiisa waa kitaabkii waarasuuli rasuulka xukunkiisaoo axaadiista ah u celiya. In kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi ilaahay oo rumaynahaya iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe ee aakhiro. Daalika khayrun kaasaa khayr badan oo wa axsanu wanaag badan ta'wiilan xagga ciribta, xagga ta'wiisha iyo ciribtana taasaa markaa u fiicane. Waxaad samaysaan ilaahay ateeca mu'miniinay, rasuulkana ateeca. Labada in la ateeca waa waajib. Wax allaala wixii ay keenaan baana lagu ateecayaa. Laakiin madaxda Waxaa lagu ateecayaa wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka sheegaan ama ay ku ateecaanay intay ayagu ka soo qaadaanay dadka markaa amraan. Waxaad ka fahmaysaa marka Ilaahay la tilmaamaya yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah baa la yidhi, rasuulkana wa atiicu rasuul baa la yidhi, wa atiicu ulilamri lama dhihine, wa ulilamri minkum waxaa loo yidhi. Ulul amriga waxa lagu ateecahayo waa wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu ateecahayay markay ummaddu markaa amraan, ama hadday macaasi amraan falaa samca walaa taaca, maqalna ma jiro, ateecitaanna markaa ma jiro. Wa ulilamri madaxdana ateeca oo minkum adinka idinka mid ah. Madaxda in la helo waa lagama maarmaan, maamul in la helo waa lagama maarmaan. Ayadoo Ilaahay la ateecay oo rasuulka la ateecaa madax laga maarmi waayey. Waad u jeeddaan wa ulil amri minkum buu yidhi Ilaahay, madaxda idinka idinka midee idiin talisana ateeca, haddii kale meeshu fawday noqon. Magaalooyinkii waddamada qaarkood waad u jeeddaan walaalayaal, dhibaatada iyo mashaakilkii waxyaabaha ka taagan meelaha dowladuhu ay ka dhisan yihiin oo maamulka leh, siday ardadooda wax u baranayaan, nimcada iyo amnigii wanaagga markaa ku jira. Nolosha fawda kuma wanaagsanee degganaan bay ku wanaagsan tahay. In laysmaqloo lays ateeco, layska amar qaato waa shay muhiima. Anna la ateeco, rasuulka la ateeco, ulul amriga naga midkana aan ateecno. Haddii la murmo buu yidhi Ilaahay, fa in tanaasactum, haddaad doodaan ood ku muruntaan fii shayin shayna farudduuhu, u celiya shayga aad ku doodeen oo waxaad ku kala baxaysaan ila Allaahi waalrasuuli. Xabad iyo qori baa lagu kala baxaa, saa ha yeelina ee waxaad ku kala baxdaan Ilaahay xukunkiisa iyo rasuulka. In kuntum tu'minuuna, waa goormee? Haddaad tihiin kuwa rumaysan billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhira. Daalika arrintaasaa khayrun ayaa khayrun khayr badan, wa axsanu ayadaana fiicnaan iyo toosnaan badan, ta'wiilan xagga ta'wiisha, xagga fasiritaanka, xagga ciribta, xagga waddada la qaadii ta'wiilkoo dhanba taasaa ku fiican buu yidhi in Ilaahay iyo rasuulka lagu baxo, lagu kala baxo wixii markaa ummadi ay isku qabtaan ama markaa laysku khilaafo. Alam tara, ma aragtay rasuulkii Allow, ila aladiina kuwii xaggooda yazcumuuna sheeganahayay annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa wixii unsila la soo dejiyey ilayka xaggaagii wamaa kii unsila la soo dejiyey min qablika adi hortaada, oo yuriiduuna haddana doonaya an yataxaakamuu inay u xukuntamaan ila ataaquuti, Ibliis iyo shaytaan inay u xukuntamaan, daaquut inay u xukuntamaan. Waqad umiruu, waxaana la amray an yakfuruu bihi inay ku gaaloobaan. Waxaal qad umiruu la faray oo in la faray ay xaqiiqo tahay an yakfuruu inay ku kufriyaan bihi taaquutka. Waman yakfur bialtaaquut wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwufqa baanu soo marnay. Qofkii taaquut ku kufriya Ilaahayna rumeeya xarig adag buu qabsaday. Kuwaanna waxay doonayaan inay taaquut u xukuntamaan. Waa wax allaala waxa Ilaahay khayrkiiya subxaana wa tacaala, waa Ibliis, waa shaytaan, waa qawaaniin, waa waxay ummadi degsadeen, waa wax kasta oo Ilaahay diintiisa aan ahayn. Waqad umiruu, ayadoo la faray oo la amray an yakfuruu inay ku kufriyaan oo ay ku gaaloobaan bihi taaquutka. Wayuriidu shaytaanu, shaytaankuna wuxuu doonayaa an yudillahum inuu dhumiyo dalaalan dhumitaan oo baciidan fog. Nin mu'min sheeganaya islaamnimo laakiin munaafiq ahaa iyo nin yuhuudi ah ayaa wax isku qabsaday. Yuhuudigii wuxuu yidhi Moxamed noo geey, Nebi Moxamed baan ku xukuntamaynaan ku kala baxaynaaye, waayo wuxuu ogyahay inuusan rishwo qaadanayn. Munaafiqii wuxuu yidhi maya, Kacab ibni Ashraf noo geey, asagaan ku xukuntamaynaaye, asagaa na garsoorayoo na kala garqaadaaya. Ninkaasi iimaan buu sheeganayaa. Ninkaasi waxay dadka u maleen qof iimaan leh, haddana waa munaafiq. Sidaa darteed buu Ilaahay aayadda soo dejiyey. Alam tara, ma aragtay, ila aladiina kuwii xaggooda yazcumuuna sheeganahayay annahum aamanuu ayagu inay rumeeyeen bimaa unsila ilayka, wixii adi laguu soo dejiyey rasuulka Ilaahayow. Zacam buu ku tilmaamay Ilaahay. Iimaan xaqiiqeeme waa iimaan sheegasho ah. Iyo wamaa kii inay rumaysan yihiin unsila la soo dejiyey min qablika adi hortaada. Yuriiduuna haddana doonaya an yataxaakamuu Inay u xukun dhigtaanay u xukuntamaan ila taaquuti, taaquut xaggiisa, Kacb ibni Ashraf iyo wixii markaa la mid ah oo Ilaahay diinkiisaan ku tacalluqin. Waqad umiruu, waxaa la amray, an yakfuruu, inay ku kufriyaanay ku gaaloobaan, bihi taaquutka. Wa yuriidu ashaytaanu, shaytaankuna wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu dhumiyo, dalaalan, dhumitaan oo baciidan fog oo xaqa markaa ka fog. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum ayaga, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiye u kaalaya, wa ila alrasuuli, rasuulka xaggiisa u imaada, ra'ayta, waxaad arkaysaa, almunaafiqiina, munaafiqiinta oo yasuduuna, jeesanaya, canka xaggaaga, suduudan, jeesasho. Rasuulkii Allow, dadkii xaaladoodu saa ahayd haddii la dhaho kaalaya, wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum ayaga, tacaalow u imaadoo u kaalaya, ilaa maa anzala allaahu, wuxuu Ilaahay soo dejiye ha laydinku xukuntamo, kaalaya ha laydinku xukumee, wa ila alrasuuli, rasuulka xaggiisa u imaada, asagaa gartiinna gelahaya, ra'ayta, waad arkaysaa, almunaafiqiina, munaafiqiintii oo yasuduuna, jeesanaysa, xanka xaggaaga ka jeesanaya, suduudan, jeesasho. Ee fa kayfa, say xaaladoodu noqonaysaa, idaa asaabathum, markay asiibtay ku dhacda, musiibatun, musiibo iyo dhibaato oo bimaa sababtii ah qaddamad ay hormarisay aydiihim, gacmahooda, waxay gacmahoodu ku hormarsadeen ah, humma intaa ka bacdi jaa'uuka, ay kuu yimaadaan, yaxlifuuna, ayagoo dhaaranaya, billaahi, Ilaahay ku dhaaranaya oo odhanaya, in aradnaa, annagu ma doonaynin, ilaa ixsaanan, ixsaan iyo wanaag iyo wa tawfiiqan, tawfiiq iyo waafajin, sababta la waafaqa maahane. Say xaaladooda noqonaysaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxay damceen inay taaquud aadaan, waxay rabaan inay shaytaan u xukuntamaan. Weliba haddii la dhaho kaalaya oo Nebi Moxamed u imaada oo kitaabka Alla u imaada oo imaada rasuulka ha idin xukmiyo, inay xaggaaga ka jeesanayaan oo ay diidan yihiin baad arkaysaaye. Fa kayfa, say arrintu ahaanaysaa, see xaalkoodu noqonayaa, idaa asaabathum, markay asiibto, musiibatun, musiibo, dhibaato oo bimaa qaddamat aydiihim, waxay gacmahoodu hormarsatay ah, uma kadibna jaa'uuka, ay kuu yimaadaan, yaxlifuuna, ayagoo dhaaranaya, billaahi, Ilaahay ku dhaaranaya, in aradnaa, annagu ma aanan ula doonin oo ma jeedin ulamana jeedin, ilaa ixsaanan, wanaagfal iyo wa tawfiiqan, tawfiiq maahane. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye yaclamu allaahu, Ilaahay uu ogaaday, maa fii quluubihim, waxa quluubtooda ku jira. Hadalkaa iyo markay soo noqoneen musiibadu ku dhacday waxa ay sheegayaan kulli waa been. Ulaa'ika aladiina, kuwaasi kuwii waaye, yaclamu allaahu, Ilaahay uu ogaaday, maa fii quluubihim, waxa quluubtooda ku jiree. Fa acrid canhum, isaga jeesa rasuulkii Allow xaggooda. Wacidhum, wacdi oo waani. Waqul lahum, ku dheh, fii anfusihim, nafafyaalkooda, qowlan baliiqan, hadal kifaayoo xeel dheer oo cajiib badan oo gaara qalbigooda ku dheh rasuulkii Ilaahayow. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye yaclamu allaahu, Ilaahay uu ogaa, maa fii quluubihim, waxa quluubtooda ku sugnaa. Ee fa acrid canhum, isaga jeesa xaggooda. Wacidhum, wacdi oo waani rasuulkii Allow. Waqul, u dheh, lahum ayaga, fii anfusihim, nafafyaalkooda, qowlan, oraah iyo hadal, baliiqan, xeel dheer oo kifaayo ah. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min rasuulin, rasuul ma dirin, ilaa haddii aan dirnayna liyutaaca baan la dirnay in lagu ateeco biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa. Ee walow annahum, low io haddii ayagu, id waqti dalamuu, ay dulmi faleen oo ay dulmiyeen, anfusahum, nafafyaalkooda, low ay jaa'uuka, kuu imaan lahaayeen oo fastakfaru allaaha, Ilaahay ay dembidhaaf weyddiisan lahaayeen, oo wastakfara, uu u dembidhaaf weyddiin lahaa, lahum ayaga, alrasuulu, rasuulka, lawajaduu, waxay heli lahaayeen, Allaaha, Ilaahay, tawaaban, alla towbad aqbal badan inuu yahay, raxiiman, haddana naxariis badan. Ilaahay inuu toobada ka aqbali lahaa ee uu dhaafi lahaa uu naxariis badnaan lahaa, taasay heli lahaayeen, laakiin maysan samaynin. Ilaah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala rasuul inuusan alla soo dirin. Wamaa arsalnaa min rasuulin, ilaa waxaan u soo dirnay, liyutaaca, in la ateeca, biidni illaahi, Ilaahay idinkii in lagu ateeco subxaana wa tacaala. Nimankii xaaladdaa iyo qaladkaa galay ee taaquud aaday, xataa haddii dembidhaaf inay u soo laabtaan Alle, ay towba keenaan, ay nebiga u yimaadaan, dembidhaaf intay ayagu weydiistaan, nebigana dembidhaaf u weydiiyo, Ilaahay waa u dembidhaafi lahaa. Walow annahum, walow haddii ama low annahum ayagu id waqti dalamuu anfusahum, nafafyaalkoodii ay dulmiyeen, jaa'uuka ay kuu imaan lahaayeen rasuulkii Ilaahayo, oo fastakfaruu allaaha, Ilaahay ay dembidhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara uu u dembidhaaf weydiin lahaa lahum ayaga alrasuulu rasuulkana, oo wastakfara lahum alrasuulu, lawajaduu waxay heli lahaayeen Allaha Ilaahay tawaaban, Alla toobad aqbal badan inuu yahay, raxiiman ee naxariis badan. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Muxamedow, laa yu'minuuna rumayn maayaan. Kuwaan xaalkoodu saa yahay ma rumaynayaane dhaqanka iyo dastuurka iyo waxyaabaha bani aadamka ay dejiyeen xukunka ka dhiganaya, xataa yuxakimuuka ilaa ay kaaga soo xukuntamaan, fii maa wixii shajara isaga dhehma baynahum dhexdooda, wixii iskaga dhex qasmaa dhexdooda, ilaa ay adiga kaaga soo xukuntamaan oo ay kitaabka u yimaadaan oo ay dhahaan rasuulkii Allowna xukmi, iimaanba ma laha. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Muxamedow, laa yu'minuuna kuwaan rumayn maayaan oo iimaan xaqiiqo ah oo fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay lama imaanin, xataa yuxakimuuka ilaa ay kaaga soo xukuntamaan fii maa shajara baynahum, waxay isku qabtaan dhexdooda isaga qasmaa ama ay ku murmaan, humma kabacdi laa yajiduu aysan helin fii anfusihim nafafyaalkooda xarajan ciriiri mimaa qadayta wixii aad ku xukmisay, oo wayusallimuu markaa ay isdhiibaanay islaamaan tasliiman, tasliim iyo hoggaansamid. Xukunka iyo diinka wax allaala wuxuu ku xukmiyo iyo wax allaala wixii uu faro iyo wax allaala wuxuu Ilaah subxaanahu wa tacaala diintiisa ay u soo qoondayso ay raalli markaa ku noqdaan. Ilaa heerkaa laga gaaro iimaan ma laha, ilaa heerkaa laga gaaro khayr iyo wanaag markaa ma laha. Xaaladdaasuu Ilaahay tilmaamayaa ilaa ay u soo xukuntamaan inaysan iimaankoodu iimaan wanaagsan ahayn. Wixii shajar noqdo isaga dhex dhehmo, isaga dhex qasma baynahum dhexdooda, humma laa yajiduu kadibna aysan helin fii anfusihim nafafyaalkooda xarajan ciriiri mimaa qadayta wixii aad ku xukmiso, oo wayusallimuu markaa ay islaamaanay isu dhiibaan diintii xukunkii tasliiman, hoggaansamid iyo sallimitaan. Walow haddii anna annagu katabnaa aan ku qori lahayn calayhim korkooda an iqtuluu laaya oo dila anfusakum nafafyaalkiina, aw ikhrujuu ama bsaara oo ka bixiyo ka baxa min diyaarikum guryihiina, maa facaluuhu ma samayn lahayn ilaa qaliilun in yar oo minhum ayay ka mida maahane, ilaa in yar oo ayay ka mid ah ma ahee maba samayn lahayn buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Ee walow annahum low ayagu facaluu ay samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi wixii lagu yaboohoo loo ballanqaadoo la amray, lakaana kaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa, wa ashadda kaasaa adkaan lahaa oo sugnaan lahaa oo darnaan lahaa tahbiitan xagga sugnaanta iyo ku sugnaanta diinta lagu sugnaado, taasaa ku fiicnaan lahayd buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wa idan wakhtigaas hadday saa ah samayn lahaayeen la aataynaahum waxaan ka siin lahayn min ladunnaa agteenna ajaran ajir iyo abaal cadiiman oo weyn, wala hadaynaahum waannu hanuunin lahayn oo siraatan jid baan ku hanuunin lahayn, jidkaasoo mustaqiiman toosan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa la tilmaamayaa xukunka Alle xaggiisa ka yimaada in loo hoggaansanaado, xataa wax naftaada dhibaya hadduu yahay. Walow annaa katabnaa haddii aan annagu ku farad yeeli lahayn oo aan ku qori lahayn calayhim korkooda an iqtuluu laaya oo dila anfusakum nafyaalkiina, war intaad tooreeye iyo waxyaabo qaadataan naftiinna dila oo laaya haddaan dhihi lahayn, aw amase aw ikhrujuu ama bixiya oo ka baxa min diyaarikum guryihiina, maa facaluuhu ilaa qaliilun ma samayn lahayn ilaa in yar oo minhum ayay ka mida maahane. Ee walow haddii annahum ayagu facaluu ay fali lahaayeen maa yuucaduuna bihi waxa loo yaboohayoo loo ballanqaadayoo la amraayo, lakaana kaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa, Wa ashadda asagaa darnaan lahaa tahbiitan xagga sugnaanta diintii iimaanka lagu sugnaado. Wa idan wakhtiga hadday amarkaa fulin lahaayeen, maba la dhihin naftiinna laaya, maba la dhihin guryihiinna ka baxee, haddii xataa la dhihi lahaa inay sameeyaanba xagga iimaanka ku khayr badan oo ku sugnaasho badan. Xilligaana la aataynaahum, waxaannu ka siin lahayn min ladunnaa agteenna ajran cadiiman, abaalgud iyo ajir weyn. Wala hadaynaahum, waxaan ku hanuunin lahayn siraatan waddo mustaqiiman oo toosan. Waman yutic illaaha, qofka Ilaahay ateeca, waarasuula rasuulkana ateeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii micigooda ayuu ahaanayaa ancama allaahu Ilaahay uu u nimceeyey calayhim korkooda oo min annebiyiina nebiyaashii ka mid ah, waasidiiqiina sidiiqiintii runsheegayaasha ka mid ah, iyo waashuhadaa'i nimanka shuhadada ah ee diinta difaaceeda ku dhintay, iyo waaalsaalixiina kuwa saalixiintee fiicfiican. Waxasuna waxaa wanaag batay oo wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaasi rafiiqan, rafiiqooda iyo la rafiiqoodii la saaxiibitaankooda ayaa fiicnaaday buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Nebiga qof allaala qofkii ateeca Ilaahay ateeca rasuulkana ateeca, waman yutic illaaha qofka Ilaahay ateeca waarasuula rasuulkana ateeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii micigooda ayuu ahaanayaa ancama allaahu Ilaahay uu u nimceeyey calayhim korkooda oo min annebiyiina nebiyaashii ka mid ah, waasidiiqiina sidiiqiintii runsheegayaashii, waashuhadaa'i nimanka shuhadada ah, shuhadada nimanka ugu khayrka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii difaacay saana ku dhintee loo dilay dar alleh, nimanka noocaasay micila noqonaya. Wasaalixiina saalixiinta wanwanaagsanee suusuubanayaasha, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwa la rafiiqitaankooda fiicnaaday. Daalika alfadlu kaasna waa fadli oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa kafaa billaahi Ilaahay baana ku filan caliiman ogaal. Ilaahay baa cilmi markaa ugu filan, laakiin waa fadli Ilaahayo cid allaala cidduu doonuu siiyaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, khuduu qaata xidrakum digtoonidiina. Qofka mu'minkaa waa inuu noqdo qof digtooni qaba, waa inuu noqdo qof aad ixdaarkiisii digtoonidiisa u heer sarayso. Qofka mu'minka ah hal god laba mar lagama qaniino, waa inuu digtooni qaataa. Fanfiruu baxa hubaatin, idinkoo hubaat ahoo koox koox ah, aw infiruu jamiican, ama idinkoo wada jira baxa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Mar allaala marka goobaha dagaalka la aadayana horin horin iyo hubaad u baxa, ama jamiican idinkoo ah hadba xaaladda baahida ay jirta u baxa. Wa inna minkum waxaa idinka mid ah laman mid layubati'anna iscuslaynaya, dad iswaxsi gelinaya idinka mid ah. Fa in asaabatkum hadday idin asiibtay idinku dhacda musiibatun jab iyo xumaanna, qaala wuxuu odhanayaa qad ancama allaahu Ilaahay baa ii nimceeyey calaya korkayga, id waqti lam akun aanan ahaanin macahum micigooda shahiidan goobjoog. Allah anoo joogina jabkaasaa igu dhici lahaa, aad buu u farxayaa. Walain asaabakum hadday idin asiibto fadlun fadli oo min Allaahi alla xaggiisa ka yimidna, layaquulanna waxay odhanayaan yaa laytanii shallaytadaydiiyey kuntu macahum maxaan micigooda u ahaan waaye. Alla khaniimadan soo ma heli lahayn, alla nimcadan soo ma heli lahayn. Yaa laytanii shallaytadaydaay kuntu maxaan u ahaan waaye macahum micigooda, oo fa afuusa aan liibaano fawsan liibaan cadiiman ee weyn. Kaan lam takun, waxaad mooddaa marka kaan lam takun inaysan ahayn baynakum baynkiina iyo wa baynahu kaa baynkiisa mawaddatun kalgacayl, inaysan kalgacayl idin dhex oolin baad mooddaa. Jab hadduu idinku dhacana allah ii nimceeyuu leeyahay, allah balaayadaa haddaanba dhex jooginba nimco mala helay iyo guul iyo khaniimo, allah maxaan u joogi waay buu leeyahay. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Xaaladdaasuu Ilaahay tilmaamayaa. Wala in asaabakum hadday idin asiibto fadlun nimco iyo fadli oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay, waa guul iyo khaniimo, layaquulanna wuxuu odhanayaa soo bood, yaa laytanii shallaytadayday kuntu macahum maxaan la jirkooda u ahaan waayey, fa afuusa oo aan liibaana markaa fawsan liibaan cadiiman oo weyn. Kaan lam takun baad mooddaa inaysan ahayn baynakum adinka baynkiina iyo wa baynahu kaa baynkiisa mawaddatun wax kalgacayl ah, wax kalgacaylba inaysan idin oolin. Waa munaafiqiin.
Way iscuslaynayaan, dhulkay isku wahsigelinayaan, jihaadka aadi maayaan, dhibaato fara badan bay ku jiraan, muslimiintay jab la raadiyaan. Marka muslimiintu ay jabaan way farxaan, markay guulaystaan way naxaan. Dhibaatadaasaa markaa ay qabaan. Qola noocaasaa idinka mid ah muslimiinay, idinkuna dhex jirta, saad isaga ilaalin lahaydeen idinkaa laydinkaga baahan yahay. Falyuqaatil fii sabiili illahi aladiina yashruuna alxayaata addunyaa. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.